Haa, darwiishkii jaliilka ahaa ee Jaamac Biixi baa waxaa lagu yidhi ninkii walaalka ahaa ee xoolaha badnaa ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay ciid ku noolaa barkad buu qotay. Wuxuu yidhi mar hore u ekayd, mar hore iyo ekayd inuu barkaddu qoto. Qoriley magaaladii Ilaahay hadduu kure qadiimka ahayd, cilmigu ka soo jeeday, kareemka tolka uu ka soo bixi jiray, mar hore u ekayd machadkan iyo mid ka weynba inuu ka dhisnaado. Waynu dareemi karaynaa duruufaha inu hortaagnaa, waynu dareemi karaynaa duruufihiinu hortaagnaa ee sababay in ay maanta noqoto inaynu furanno. Allihii duruufaha inaga dulqaaday baa mahad leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ee maanta nabadgelyadanaynu ku noolaanayno, wax ku dhisanayno, ku quruxda badannahay ee ina siiyey, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in uu inoo siyaadiyo. Waa dareemi karaynaa magaalada kororkeeda iyo dadka ku nool iyo marmar baan carruurba lagu arki jirin. Waxaana waxaa keenayay waxaa weeye nabadgelyo darradii ina haysatay. Allah caza wajalla inoogu bedelay nabadgelyadaa mahad leh. Wanaaggeeda waynu garanaynaa iyo quruxdeedii iyo isbeddelka aynugu keentay. Dabcan inaynu la jeclaano marka walaaladeen kale waa lagama maarmaan, oo dhibkii ina soo maray ay inala aynu la nacno. Waynu ognahay deegaamada bariga idinka xiga dhibaatooyin baa laga sheegayay markii hore. Marka hore waan mahadinayaa magaalooyinkan isku mataanaysan ee Karin iyo Qoriley iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay meesha la yidhaahdo Gumburkoo idinla maasha, odayaashii gurmadka ahaa ee hawshan bilowgeedii ka qayb galay iyo dadaaladii ay ka geysteen, iyagoo weliba kaashanaya Cumar Maxamuud. Dadaaladii laga geystay aad iyo aad waxbay qabteen. Hawl mar wada dhammaataa ma jirto, waxbay qabteen. Waad aragtaanoo maanta ilaa iyo hadda dhibkii waa taagan yahay. Maalin dhoweyd waanu u gudubnoo Booca maanu idiin dhaafnay. Xaajada furaheedii bilowgeedii wixii dhinnaabaan insha Allahu tacaala sidii loo bilaabi lahaa. Xaajana waxaa la weeye ninka la yidhaahdo Sheekh Doon, ninkii cimriyey ee ilaa iyo Daraawiishta noolaa ee ilaa iyo sagaashamaadka horreynteedii soo gaadhay, ee Yaxye Cabdalle ee Gacal Muuse, reer bariganna beri buu ahaa. Xaajadan markuu ka hadlayey garqaadista iyo dhexdhexaadinta furaheeda wuxuu ku sheegay garyigilnimo, qofku inuu garyigil noqdo oo qolyaha beri dhex galay markaasay xukun rideen. Markaasuu yidhi maanaaba xaaje idiin dhiibtay, maxaad xukun ridaan? Xaajadu waxay ka bilaabantaa qofku inuu garyigil noqdo, inuu qoor dhiibto, inuu xadhiggiisa isu dhiibo oo yidhaahdo wixii loogu xukumo diyaar baanu ahay. Tolkeen dhinacan soo xigay arrintaasaannu ka soo hellay, inay Dhulbahanta u qoor dhiibtaan, inay Ilaahay hadduu kuu roon yahay xaajadani ayan sii socon karin oo lasoo afjaro, wixii loogu taliyana ay tolkood xumaan loogu talin maayo, wanaag baa loogu talinayaa, inay insha Allahu tacaala u joogsadaan, ku fadhiyaan, wax faranda'yo ah iyo wax dhacadhac ah iyo wax dhibaato ah ayaan islaamka u geysan. Arrintaa si qurux badan bay ilaa iyo ugaas, ilaa iyo cuqaal, ilaa iyo culimo, waxgarad noogu soo dhoweeyeen, xadhiggana noogu dhiibteen. Tolkeen Maxamed Harti baanu sidaa baaqa ugu diray: war idinna tolkiin arrintaa ka keena, garyigil ka keena, xaaje inay ogol yihiin ka keena, xadhig dhiibasho ka keena, inay idiin soo qoordhiibtaan ka keena. Arrintii waa u yimaadeen isimo bari iyo Mudugba ka yimid, Garow way joogaan, jawaabtoodaannu sugaynaa. Intaannu tolkaya ka hellay in la mid ah iyana inay miidhiyaha soo tusaan oo soo fadhiisiyaan oo yidhahdaan xaajada sidii tolkiin u aqbalay bay noo aqbaleen, kadibna sidii laysugu imaan lahaa xaajada loo geli lahaa insha Allahu tacaala in loo galo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa colaadda tii ay ku soo dhammaan lahayd inay noqoto haddii Eebba idmo. Waa mahadinaynaa maxadkan quruxda badan, mahadkan quruxda badan, injineerka Magaaladana waa arkay, qoryo qurux badan baa laga dhisay markaan soo galay oo ku kordhay oo intii aanan jirin, oo markaasaa lagu yidhi injineer Mahad baa, insha Allahu tacaala cilmiga iyo caqligaba Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo. Waa qurux badan yihiin dhismayaasha la dhisay. Maxadkan xagga waxbarashada aanba insha Allahu tacaala laba qodobba aan ku soo koobo. Ta koowaad, manhajka ha la mideeyo. Culimmadii waa joogtaa gacanta ku haysay cilmiga, macadyadana furaysay. Cilmigii kale maadiga ahaa iyo waxaad moodaa inuu sii kala gurmayo iyo cilmiga aasaasiga ahaa ee diinta. Ardayda dhinaca kale joogta ee maadigaana ru'aantii aad mooddaa inay sii lumayaan. Qof diintu waa miisaanka nolosha. Qof aan diin lahayn oo aan xaqa Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa bini aadamka ku leeyahay iyo xaqa naftiisu ku leeyahay aan garanayna, cilmiga kaloo dhan waa wax iska haawanayuu noqonaya. Marka manhajkii sidii loo midayn lahaa waa laga maarmaan, oo intii laba iskool ay kala jiri lahaayeen in manhajkii la isku mideeyo oo qofkii uu mar wada qaadanayo xiisadihiisii, mar uu u fadhiisanayo aadaabtii, mar uu u fadhiisanayo caqiidadii, mar uu u fadhiisanayo sayniskii, maruu insha Allahu tacaala waa la isku dhex wadi karaaye, waa la isku dari karaaye, waa lagama maarmaan weeye insha Allahu tacaala. Taa waa odhan lahaa. Ta kale, arrinta ru'aantii anigu aan aad u aaminsanahay in miisaanka la saaro carruurta wax la baro waa lagama maarmaan, waa ubaxii inoo soo baxayey, laakiinse wakhti bay haystaan. Dadkii waaweynaa waxaad moodaa iskoolaadkan iyo diintan iyo cilmigan inay ka qatan yihiin, iyagaana moodaa in ay xaggii aakhire u sii dhow yihiin. Waana laga yaabaa inay ku adag tahay haddeer buug iyo qalin iyo inay soo qaataan, laakiinse dadkeennu cilmi dhagoodkay ku wacan yihiin. Dhowr arrimoodba insha Allahu tacaala in la helo waa loo baahan yahay farsamadii lagu gaadhsiin lahaa. Bal kow, in caqiidada loo saxo, caqiidada in loo saxo oo waxyaabo badan baa inugu soo hoos dhuunta. Qofkuna haddii caqiidadu ka khaldan tahay khatar buu ku jiraa, khatar buu ku jiraa. Sidii taa loo sixi lahaa iyagoo fadhiya qodob qodob, qalam iyo buug bayeen soo qaadan. War xidigaasi waxba kuma siiyo, cadaab uunbuu kuu jiidayaa. Xidigaas Ilaahay baa meesha dhigay, wakhti Ilaahay wax ku beegay uunbaa roob da'aa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxna kuma yeeli karo, roobna kuuma hayo, waxna kuma haye. In caqiidadii in loo sameeyo, in loo saxo, in salaadii sidanay u tukanayaan in laga saxo oo la tuso, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu sameeyey, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, la tuso. War Ilaahay tukana, caloosha ha qabsan, gumaarka ha qabsan, feedha ha qabsan, halkaa sadriga ah in si ay arkayaanoo maqlayaanoo qaliya buugba uma ay baahna. Ilaahay hadduu kuu roon yahay rukuucda ku yara raagoo ha ka soo boodin, faa'iidada ku jirta loo cilmigii si ay u fahmayaan waa in loogu sheegaayo loo baraa. Dadka waaweyn waa in la soo dabagoostaa, waqtigoodu wuu sii socdaa. Ilaahay hadduu ku xitaa meelaha ay jecel yihiin, hadday iskoolka iyo ka waxaynayaan meelaha ay jecel yihiin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Xitaa waxaan xusuustaa, naxariistii janno Allaha siiyo oo ha dembi dhaafo sheekheena Sheekh Cabdinaasir, ciddii xusta xustay, wuxuu ku bilaabay kutubkii ugu horreeyey maqaaximihii magaalo la oran jiray. Sheekh Aadam walima xustaa derbigeedii yaraa ee harka lahaa ee halkaasuu kutubtii ugu horreysay dee cilmi daadyo daad cilmiba odayga daad cilmiyo odayaasha magaalada uu ugu dhigi jiray halkooda iyagoo fadhiyo mahalkii. Marka insha Allahu tacaala sidii aynu u gaadhsiin lahayn dadka waaweyn, bal haddayan maanta dee Maxamed Maxamuud isagu waaba maasha Allah, welina waa dhallinyaro, gabdhuhu ha maqlaane, haa, welina waa dhallinyaro isagu, Qur-aanka haddeer waa bilaabi karaa waana dhammayn karaa insha Allahu tacaala. Bal odayaashu waxba yayn ka gaarine, waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala waajibaadkii Ilaahay ku lahaa iyo xuquuqdii in ay sidii loo gaadhsiin karaba ay u gaadhaan. Yaanan ku raagin maxadkan iyo malcaamadda intii wax ku darsatay hadalku ugu yahay wanaagsan. War aynu dhisanno, Ee dhul ku darsatay, ee gacan ku darsatay, ee cilmi ku darsatay, Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisa cadaabna ha uga xoreeyo, jannadana ha ku siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cadaabkana kaga xoreeyo, jannadiisana uu ku siiyo, muxuunahay kana yeelo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, muxuunahay sadaqa jaariya Allah uga yeelo, Allah uga yeelo, Allah uga yeelo. Qof kastoo cilmi iyo caqli iyo hadal iyo wanaag iyo ku darsaday macadkanna, machad insha Allahu tacaala ardayda ka baxda ee yaryar ee alif ba'ta'da loogu dhigo ay macallimiin waaweyn ka noqdaan Allah ka yeelo, macallimiinaad ka yeelo. Ilaahay miduu ballaadhiyo, barakeeyo oo dad badan ku badbaadiyo Ilaahay ha ka yeelo.